Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala yaa mahadle. Halkan waxaan isugu nimi aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Berbera, Nuur Cabdi Waxaan isugu nimi inaan tacsi u dirno qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Leyla Maxamed Cabdi, oo ahayd gudoomiyihii, ahayd xaaskii gudoomiyaha golaha deegaanka. Ilaahi subxaana wa tacaala iyo anagoo ku hadlay, gaar ahaan ku hadlaya afka shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala marxuumadda marxuumad Leyla uga baryayna Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naxariisto, jannadiisii ka waraabiyo. Gudoomiyaha iyo faamiliga iyo qarankana si gaara insha Allah ayaanu uga tacsiidayn. Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto. Kaasi waa qodob. Qodobka xiga waxa weeyaan, sida la wada socotaan, marxuumaddu waxay ku geeriyootay dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Hindiya. Dhowaana la soo qaadi doono insha Allah, magaalada Berberana lagu aasi doono. Waxaa jira guddi qabanqaabo oo guddoomiye u yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac. Insha Allah isagaa wuxuu inoo sheegi doonaa waqtiga la aasi doono iyo xilliga la keeni doono. Ilaahay subxaana wa tacaala marxumadda ha u naxariisto, isagaa inoo faahfaahin doona. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad anoo shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera ku hadlaya waan tacsiyadeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii waan u weydiinaynaa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Ugu horeyn, anigoo magacayga ku hadlaya, magaca xubnaha golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, geeridii ku timi xaaskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Leyla Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala sakaraadkii dhaafiye inuu u naxariisto, faamiliga oo ugu horeeyo duqu iyo caruurtiisa iyo ehelka guud iyo qaranka Somalilandba Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka labada gole mudanayaashooda, golaha wasiirada, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mudanta iyo acyaanta reer Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland ducadii iyo tacsidii nooga timi. Mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anoo afka guddoomiyaha iyo qoyskaba ku hadlaya, waa idiin mahadnaqaynaa ducada faraha badan ee mashriq iyo maqrib, dalka iyo dabaddaba looga duceeyey marxumadana. Alle subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu u aqbalo oo naxariistii janno ka waraabiyo. Faamiliga oo xaaji ugu horeeyo duqa degmada Berberana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Ugu dambayn, shacbiga reer Somaliland danaynaya inay ka qayb galaan aaska iyo guud ahaan degmadeyda Berbera shacbigeeda ku nool iyo mudanta kale ee gobollada ka imanaysaba, waxaanu insha Allahu la socodsiin doonaa ayaamaha soo socda. Broseskii lagu soo qaadaya ayaa socda oo dalka Hindiya lagaga keenayey. Maadaama marxumaddu ay ku geeriyootay dalka Hindiya, waxaan usoo sheegi doonaa waqtiga saxda ah insha Allahu maalmaha soo socda marka lan xaqiijino howlaha logisticska iyo lagu keenayo hilbahana ay noo caddaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo maama Leyla Maxamed Cabdi.